Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markaas aad naga daawataan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah Madaxweyne Axmed Madoobe oo isdiiwaangeliyey, fariino u diray musharaxiinta Jubbaland, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo qabtay sarkaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab, madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika oo gaaray magaalada Muqdisho iyo ujeedada ka dambaysa socdaalkiisa, xildhibaano kasoo horjeestay dowladda federaalk Soomaaliya oo la saftay Somaliland, hub fara badan iyo lacago lagu qabtay ismaamulka Soomaalida dalka Itoobiya, ra-iisul wasaare Netanyahu oo go'aan ka gaaray Ilhaan Cumar. Qodobada ay qodobo kalo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdan ay ku beegan tahay 20-ka bisha Julaay 2019-ka. Kuna soo dhawaada qeybaha kale ee warkayna. Aynu ku bilowna, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta qaatay shahaadada isdiiwaangelinta musharaxnimada madaxweynaha maamulkaasi. Axmed Madoobe oo warbaahinta kula hadlay xarunta guddiga doorashooyinka ayaa sheegay inuu maray hanaanka sharciga ah ee loogu baahan yahay doorashada Jubbaland. Wuxuu ka dalbaday musharaxiinta kale inay maraan waddadaasi, islamarkaana ay joojiyaan eedeynta iyo hadallada fowdada abuuraya. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaciyey in isaga iyo musharaxiinta kale ay u siman yihiin guddiga doorashada, loona baahan yahay inay isdejiyaan. Madaxweyne Axmed Madoobe oo doonaya in markii saddexaad loo doorto xilkan ayaa la kulmaya loolan adag iyo cadaadis uga imaanaya dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Doorashada ayaa la filayaa inay dhacdo bisha soo socota ee Agasto, iyadoo qaban qaabadii ugu dambeysay haatan ay ku socoto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa ku waramaya in dagaal kooban oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda uu maanta ka dhacay qaybo ka mid ah gobolkaasi. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada militariga Soomaaliya ay weerar ku qaadeen deegaanka Owdiinleh oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sida ay sheegeen ilo deegaanka ah oo la hadlay warbaahinta, iska hor imaadka u dhexeeya labada dhinac ayaa ka dhacay halkaasi. Gudoomiyaha deegaanka Owdiinleh oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in dagaalkaasi ay ku dileen ilaa saddex ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen xubin kale oo muhiim ah oo ka tirsan Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemaya gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda war rasmi ah oo kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan weerarkaasi iyo dagaalka xigay intaba. Madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Thabo Mbeki iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cabud iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa wafdigan kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mudane Thabo Mbeki ayaa hogaaminaya guddi sare oo ka socda Ururka Midowga Afrika. Sida ay warbaahinta ogaatay, guddiga ayaa u yimid arrimo la xiriira dhexdhexaadinta dalalka Kenya iyo Soomaaliya oo haatan ka dhexeeya khilaaf xoogan. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kulan kula qaataan xarunta madaxtooyada qaranka, sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo. Xubnahani ka socda Midowga Afrika ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika ayaa Nairobi kula soo kulmay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo wasiirka arrimaha dibadda dalkani Kenya Monica Juma. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa lagu sheegay inay ka wada hadleen arrimo la xiriira badda, nabadda, xasiloonida, isdhexgalka iyo iskaashiga gobolka Geeska Afrika. Soomaaliya ayaa horey u shaacisay in wax wada hadal ah aysan ka geli doonin muranka badda, islamarkaana ay ka warsugi doonto go'aanka maxkamadda caalamiga ee ICJ. Xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kusoo horjeestay dowladda federaalka ah iyo iyaga oo taageero u muujiyey maamulka Somaliland. Xildhibaanadan oo ku shiray magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyey dowladda Soomaaliya in ay cunaqabateyn saartay Somaliland. Xuseen Carab Ciise oo ka tirsan golaha shacabka kana mid ah xildhibaanadaasi ayaa ka hadlay markab xoolo siday oo ka sharcday dekedda magaalada Berbera, kaas oo dhowaan dowladda Sacuudiga Carabiya ku xayirtay magaalada Jidda. Wuxuu sheegay in markabkaas aan laga sii daynin amar ka soo baxay dowladda federaalka ah, balse dowladdu ay tahay wax cunaqabateynta saaray Somaliland, waa sida hadalku u dhigay. Dhinaca kale, xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Somaliland ayaa ka hor yimid guddiga.
Uu dhowaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu u magacaabay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Xildhibaanadan ayaa tilmaamay in aan lagala tashan ku dhawaaqista guddigaas, maadaama ay iyagu matalaan shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli muddooyinkii dambe ay sii xoogeysanayso xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Somaliland, taas oo kasii dartay markii dowladda federaalka ay gebi ahaanba xiriirka u jirtay dowladda Geni. Saraakiil ka tirsan ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa warbaahinta u soo bandhigay hub fara badan iyo lacago sharci darro ah oo ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada booliiska ee ismaamulkaasi. Hubka iyo lacagtani ayay ciidamadu ku soo qabteen howlgallo toddobaadyadii lasoo dhaafay ayay ka sameeyeen deegaano ka tirsan ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya. Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska ee dowlad deegaanka, Zakariye Cabdi Khaliif, ayaa hubka ay soo qabteen tiradooda ku sheegay 3040 qori oo ay ka mid yihiin 20 qoryaha mashiin ganiska loo yaqaan iyo nooca kale ee RPG ga oo tiro badan. Sidoo kale lacagta ayuu sheegay in ay ka badan tahay 10,000 oo dollarka Mareykanka ah. Zakariya ma shaacin in dad ay kusoo qabqabteen howlgalladaas, balse wuxuu tilmaamay in ay sii wadi doonaan baaritaanadooda. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli dhowaan afgembi dhicisoobay uu ka dhacay gobolka waqooyi ee Amxaarada. Qalalaaso ka dhacay gobolkaas bishii hore ayaa waxaa lagu dilay taliyihii ciidamada Itoobiya iyo madaxweynihii maamulka Amxaarada, Doctor Ambachew Mekonnen. Dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulada hoostaga ayaa waxaa tan iyo markii markaasi kadib ay ku dhaqaaqeen howlgallo lagu soo qabtay hub, kuwaas oo lagu sameeyey gobollada Oromada, Amxaarada iyo Canfarta ee dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa go'aan ka gaaray qorshaha ay Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Mareykanka ku dooneyso inay bisha soo socota ku booqato Daanta Galbeed, waxaa sidaasi weriyey warbaahinta Israa'iil. Ilhaan ayaa waxaa sidoo kale socdaalkan ku heliya Rashida Tlaib oo iyana ka tirsan aqalka wakiilada. Rashida ayaa asal ahaan kasoo jeeda Falastiin, hase yeeshee waxay ku dhalatay Mareykanka. Israel ayaa meel marisay sharci u diidaya inay Daanta Galbeed soo galaan dadka taageera dhaqdhaqaaqa loo yaqaano BDS, oo ah mid lagu qaadacayo Israel inta ay ka ogolaanayso xeerarka caalamiga ah ayna ka baxayso dhulalka ay ku haysato Falastiiniyiinta. Netanyahu ayaa sharciga u adeegsan karaa inuu Ilhaan iyo Rashida u diido inay soo galaan Daanta Galbeed. Si kastaba, wasaaradda arrimaha dibadda Israel ayaa loo ogol yahay inay mararka qaar hareer marto sharciga haddii diidmada qofka loo arko inay dhaawici karto xiriirka arrimaha dibadda, sida uu wariyey wargeyska Heritage. Sida uu leeyahay wargeyska, Netanyahu ayaa hadda looga fadhiyaa inuu shaaciyo go'aankaas ku aadan Ilhaan iyo Rashida oo dooda badan ka dhaliyay Mareykanka, iyaga oo u doodaya xuquuqda Falastiiniyiinta loo rogay inay nacayb u qabaan Yuhuudda. Ilhaan Cumar ayaa Arbacadii u sheegtay wargeyska Jewish Insider in iyada iyo Rashida ay qorsheynayaan in ay gobolka booqdaan toddobaadyada soo socda. Labadooda ayaa dhowaan waxay diyaariyeen sharci xaq u siinaya dadka Mareykanka inay qaadici karaan Israel oo taageeri karaan BDS, inkasta oo ay u badan tahay inuusan ka ansixin aqalka wakiilada ee Mareykanka. Faalo qoraha sare ee wargeyska Washington Post, David Ignatius, ayaa sheegay in daaraha dhaadheer ee Imaaraadka Carabta ay ku baabi'i doonaan dagaal kasta oo Iiraan lagu qaado. Dubai iyo Abu Dhabi waxay noqon doonaan bartilmaameedka koowaad ee dagaal kasta oo u dhex mara Iiraan iyo Mareykanka. Tani waxaa garowsaday hogaamiyaasha Imaaraadka Carabta oo dhowaan go'aansaday inay ka goostaan Sacuudiga, islamarkaana inta badan ciidamadooda kala baxaan dagaalka Yaman. Sabtidii tagtay, Iiraan waxay marinka Hormuz ku qabsatay markab yar oo saliidda qaada, hase yeeshee wax falcelin ballaaran ah lagama samayn, halka Imaaraadka ay ka aamuseen. Mareykanka ayaa sidoo kale si kooban uga hadlay, ayuu ku yiri David Ignatius faaladii uu ku qoray Washington Post. Imaaraadka Carabta, ayuu ku yiri qoraalka, waxay ogyihiin in daaraha dhaadheer ee quruxda badan ay noqon doonaan bartilmaameedyada gantaalada Iiraan, kuwaas oo bilicda Dubai iyo Abu Dhabi U rigi doonaan dambas. Mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta ayaa hadda isku dayay in la xakameeyo xiisadda Iiraan, taas oo qayb ka ah in ciidamadooda kala baxaan Yemen kadib dagaal burbur badan oo qaatay 4 sano oo lala galay maleeshiyada Iiraan ay taageerto ee Xuutiyiinta. Ka bixitaanka ciidamada Imaaraadka Carabta ee Yemen ayaa sidoo kale tusmeynaya in isbahaysiga Sacuudiga iyo Imaaraadka uu burburayo, taasi oo macnaheedu yahay in maskaxdii dagaalka Yemen oo ah dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu hadda keli ku yahay mashaqada Yemen. Nin 42 jir ah oo kasoo jeeda magaalada Brooklyn ee gobolka New York ayaa kusoo laabtay dhulka Mareykanka isagoo lagu eedeeyey inuu u dagaalamayay kooxda Daacish, isagoo ahaa ragga meelaha qarsoon wax ka toogta ka hor inta uusan u daleecin inuu noqdo amiir. Eedeymaha ka dhanka ah Ruslan Mertovich ayaan la sheegin Jimcihii, maalin kadib markii ciidamada Mareykanka ee Suuriya ay ku wareejiyeen saraakiisha ammaanka ee Mareykanka. Militariga Mareykanka ayaa markii dambe u duuliyey Asanova magaalada New York, halkaas oo uu Jimcihii kusoo horjoogsaday garsoore. Sida laga soo xigtay warqadda maxkamadda, Asanova waa muwaadin u dhashay waddanka Mareykanka oo asal ahaan kasoo jeeda Kazakhstan oo u safray Syria dhammaadkii 2013-kii, halkaas oo uu ku bilaabay inuu u dagaalamo IS, isagoo ay howshiisu ahayd inuu meel fog oo qarsoon wax kasoo shiisho. Ugu dambeyn waxa uu noqday amiirada IS ee u qaabilsan inay dhisaan xeryo lagu tababaro ragga cusub ee ay kooxdu qorato ee misna bara sida loo adeegsan karo hubka. Cawaaqib xun ayaa ka dhalan doona haddii Iiraan aanay sii deyn markabka ku safrayay calanka Britain ee ay ku qabsatay gacanka, waxaa sidaas sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee UK Jeremy Hunt. Milkiilayaasha markabka Stena Impero ayaa sheegay in aanay u suuragelin inay markabka la xiriiraan, haatanna uu ku sii socdo dhinaca waqooyi ee Iiraan. Waxa ay sheegeen in 23 qof ay markabka saarnaayeen in ay marinka Hormuz kusoo hujuumeen koox aanan la garanayn oo doonyo watay, diyaarad qumaati u kacdana ay wehelinaysay. Waxaa isku gadaamay afar doomood iyo diyaarado qumaati u kacda, Master Hunt ayaa sidaasi sheegay. Markab labaad oo Britain laga leeyahay balse ku safrayay calanka Liberia ayaa waxaa fuulay ilaalo hubeysan, hase yeeshee haatan ayaa la sii daayay oo safarkiisa ayuu sii wataa. Guddiga degdega ah ee dowladda ayaa waxa uu ku shiriyey Whitehall si uu arrinta u falanqeeyo. Bar internetka oo la socota dhaqdhaqaaqa badda ayaa sidoo kale waxa uu ku waramayaa in markab kale oo nooca saliidda qaada oo xiriir la leh UK uu u weecday dhinacaas iyo Iiraan. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in ay ka warqabto wararka sheegaya in markab labaad oo lagu magacaabo MV Mazda oo ku safrayay calanka dalka Liberia balse Britain laga leeyahay. Dhacdooyinkan ugu dambeeyay ayaa imaanaya xilli ay taagan tahay xiisad sare oo u dhexeysa UK iyo Iiraan. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina war wixii dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray oo aad kala socotaan telefishinka SBTV. Intaan warkan war la mid ah aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.